Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu alghaashiya, waana makiya, aayaadkeeduna waa 26 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica. Allah waxau idhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, makuu yimid nebi Muxammedow, xadiidu alghaashiya, tii wax daboolaysay warkeedii makuu yimid? Istifaamtu waana bimacnaa waa taqriiriya oo bimacna alisbaat, oo ay qad ataaka xadiidu alghaashiya, dhab ahaan buu kuugu yimid warka tii wax daboolaysay. Warkeeduna waa kan soo socda iyo sida loo kala soocmaye dadku ay u kala qaybsamayaan. Allah waxau idhi: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaasi khaashicatun mid dullaysan weeyi, caamilatun waa mid camal falaysa oo naasibatun haddana ku daalaysa camalkaa oo ku dhibaatoonaysoon wax midha ah ka goosanayn. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar baa ay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan, naar kulul oo kulayl dhaaftay ayaa ay gelaysaa. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il, ishaasoo aaniyatin kulayl dhaaftay oo xaraaradeedu ay xaddhaaf noqotay iyo kulkeedu. Laysa uma sugnaanin lahum iyaga tacaamun, cunta uma sugnaanin, ilaa min dariicin, cunto wax tarto oo nafci leh uma sugna, tu cadaab iyo cuquubo ay ka kororhsadaan mooye. Laysa uma ahaanin lahum iyaga tacaamun, cunto wax tarta uma sugno oo ma helayaan, ilaa min dariicin, geedkaa dariica la yidhaahdee qodaxda iyo dhibaatada mooye dheef kale aan lahayn mooye. Geedkaasoo laa yusminu aan naaxinayn oon hilib ka soo saarayn oo ku naaxinaya aan ahayn, walaa yugnii aan waxna uga tarayn min juucin gaajo. Waa geed aan wixii cunto laga heli jira aan laga helayn oo gaajona waxba uga tari maayo, hilibna ka soo saari maayo oo naaxin maayo oo waxba u kordhin maayo. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa naacimatun kuwa nicmaystay oo barwaaqaysan weeyi. Lisacyihaa camalkeedii ayaana raadiyatun raalli ay ka tahay wejiyadaasi. Waxaana loo jeedaa waa asxaabu lwujuuh, wejiyada asxaabteedii oo xubnihii, yacni xubnahaaga xubintii ugu sharafta badnayd oo wejiga ah waxaa loo cabiray, waxaa loo jeedaa waa saaxibuhaa. Fii jannatin, janno ayaanay ku sugan yihiin asxaabu lwujuuhaasi, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso wejiyadaasi, asxaabteedaa loo jeedaaye, fiihaa jannada dhexdeeda ku maqli maayaan laagiyatan ay kelimatan laagiya, kelmad iska dhacdhaco saaqida oo deelqaaf ah ama aan macno lahayn ku maqli maayaan. Ama laa tasmacu maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda ku maqli mayso laagiyatan ay nafsan laagiya, naf laqwi iyo maalaayacni ku hadlaysa maqli maayaan. Fiihaa jannada waxaa ku sugan caynun il ayaa ku sugan, ishaasoo jaariyatun durduraysa oo dareeraysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan sururun sariira ayaa ku sugan, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay oo ilahaa durduraya agtooda la dhigdhigay oo lagaga cabbayo. Wa namaariqu iyo barkimooyin ayaa ku sugan, barkimooyinkaasoo masfuufa la safay, iyo wa zaraabiyu roogag, roogagaasoo mabhuuha la kala bixiyey ama la firdhiyey. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Afalaa yanduruuna miyaanay eegayn dadku, ay nadara tafakurin waictibaar, eegmo iyo arag ay wax ku qaadanayaan oy u fiirsanayaan. Ilal ibili geela xaggiisa miyaanay dadku eegayn, Kayfa sida khuliqat loo abuuray. Wa ila asamaa'i, samada xaggeedana miyaanay eegayn, kayfa sida ruficat loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha xaggoodana miyaanay eegayn, kayfa sida nusibat loo dhidbay ee dhulka loogu dhidbay loogu taagay, qodimada aad adag looga dhigay lagu adkeeyey. Wa ila alardi, dhulkana miyaanay eegayn, kayfa sida sutixat loo goglay. Fadakir, waani nebi Muxamedow, innamaa anta adigu waxaad ahaatay uun mudakirun waaniye dadka waxu sheegaya. Lasta maad ahaanin calayhim ay calaa hidaayatihim iyaga hanuunkooda bimusaytirin mid lagu sallidoo loo diray. Adigu hanuunka inaad qalbigooda geliso laguuma dirin ee waxu sheegun baa lagu yidhi oo waani. Ilaa man tawallaa wa kafar, ilaadu waa istitna munqatica, laakina man ha yeeshee ka tawallaa jeesta oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu allahu, ilaahay waxa uu cadaabayaa alcadaaba, cadaabkii ayuu cadaabayaa, cadaabkii alakbara ee weynida badnaa. Ha yeeshee qofka jeesta ee gaalooba cadaabkii ugu weynida badnaa ayaa alla cadaabayaa, ciyaadan billaah. Oo waa cadaabu alaakhira, waayo cadaabka adduunya waa fudud yahay ka aakhiraa culus. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Marka cadaabulakbarku waa ka aakhira, cadaabuladnaha soke ee dhowina waa ka adduunyada oo dee rafaadka iyo cudurka iyo caydhnimada iyo tacabka qofka adduunyada la soo darsaya waa cadaabuladnaa, cadaab fudud, ka aakhiraase daran. Alla waxau idhi ina ilaynaa iyaabahum, ina ilaynaa xagga yaga ayay ahaatay iyaabahum ay marjicahum noqodkoogu. Uma ina calaynaa dabadeed korkayaguu ahaaday xisaabahum, xisaabtooduna korkayagay ahaatay. Yacni marjicood iyo noqodkoogu waa xagga yagoo annakay noo soo noqonayaan, xisaabtood iyo abaalmarintooduna korkayagay ahaatay. Fii haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda wuxuu inoogu tilmaamay mawaadiic muhiim ah. Waxaa ugu horeeya ahwaalu yowmi alqiyaama cala alkaafiriin, dhibaatooyinka iyo howlaha culculus ee qiyaamaha dhacaya, gaar ahaan gaalada waxa ku dhacaya, wa cadaabu alkaafiriin iyo cuquubada iyo cadaabka ay gaaladu la kulmayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yihi hal ataaka xadiidu alghaashiya, nebi Muxamedow ma kuu yimi tii wax daboolaysay warkeedu? Horta istifaamtaas hal ataaka culimmadu waxay yidhaahdeen waa bimacnaa qad ataaka, meeshay ku timaadaba waxaa looga jeedaa taqriir iyo ihbaadoo bimacnaa qad ataaka waa kuu yimid weeyaan maqsuudku. Alghaashiya waa ismun min asmaa'i alqiyaama, waa magac ka mida magacaanta ay qiyaamadu leedahay. Qiyaamadu waa magacyo badan tahay, ghaashiya waa min asmaa'iha. Ghaashiyana waxaa loo yidhi liannahaa taksha alkhalaa'iqa bishiddatiha, waayo khalaa'iqda oo dhan waxay ku dadaysaa ama ku daboolaysaa kurbada iyo dhibaatadeeda, sidaasaa ghaashiye loo yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay qiyaamada iyo dhibaatooyinkeeda wax ka mida oo magaceeda laga dheeganayo, ayaa waxa uu Rabbi inoo sheegay aqsaamu nnaas, dadkii siday u qaybsamayaan. Oo Allah waxau yihi wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Waxa Alla uu yidhi wejiyaal maalinta qiyaame waa kuwa dullaysan. Khushuucdu fi dunyaa waa manqaba, in Ilaahay loo khushuuco adduunka marka la joogo waa sharaf iyo derajo la gaadho, oo sida loo kala khushuuc badan yahaaba loo kala sarreeyaa, loona kala ajar iyo abaal badan yihi. Laakiin sifada khushuucdu aakhire marka la taga ee dadka dullaysani waa sifatu dammi, waa ceebayn iyo canaan iyo waxa weeyaan sifaadka ay kuwa gaalada ee guuldaraysta ay leeyihiin. Oo maalintaa marka qiyaamada la tago mu'miniintu dee oohin iyo khushuuc iyo idlaal meesheedii waa laga yimide, Waa meel ay farxad iyo raynrayn iyo sacaado iyo guul ay ka muuqato. Marka Allah wuxuu ku sifeeyey inay dullaysan yihiin kuwaasi maalinta qiyaame, waa gaaladii iyo mujrimiintii. Wejiyada waxaa loo cabiray waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waxaa la yidhaahdaa qayb baa la cabiray qofkii ka mid ahoo waxaa loo jeedaa dhammaantii. Waxaana la cabiray jawaarixda ama xubnaha uu qofku ka kooban yahay kuwii ugu mudnaa, oo wejiga waxaa la yidhahdaa waa min ashraf alacdaa. Waxaa kaloo wejiga loo cabiray, wejigu waa halka farxadda iyo naxdinta iyo murugada iyo qoomamaduba ay ka muuqato, oo qofka marka wanaag iyo khayr uu ku dhaco wejigiisay ka muuqanaysa, wejigiisa iftiinka iyo farxaddu laga dheehanaya. Haddii ay murugo iyo qoomama ku dhacdana markaaba wejigiisa weji mugdi ah oo qoomama ka muuqato noqonaya. Marka maadaama wejigu yahay xubnihii xubinta ugu mudan, wax walbana ay ka muuqanayaan, ayaa loo cabiray. Waxaase loo jeedaa dhammaantooda, weji keliya maaha, waa asxaabu lwujuuh. Waxaa lagu sifeeyey caamilatu naasiba, kuwa camal falaya daalayana. Tafaasiir badan baa ku jiray, labaa ugu muhiimsan. In la yidhaahdo caamilatun fi dunyaa naasibatun fi laakhira, waa kuwa adduunyada camal ku daalaya. Waxaan u jeedaa waa kuwa adduunyada ku camal falaya, camalfalkay adduunyada ku soo camal faleenna aakhiro way ku daalayaanoo waa ku dhibaatoonayaanuna dheef kale ka dhaxli maayaan. Marka waxaa looga jeedaa marka la yidhaha caamilatun fi dunya naasibatun fi laakhira, waa acmaashay adduunyada ku soo sameeyeeneen ikhlaaska iyo iimaanka iyo mutaabacada aan ku salaysnayn. Waayo gaalku adduunyada wax kasta uu ku sameeyo, xataa hadduu camal wanaagsan yahay, sadaqadii iyo silaturaximkii iyo caawintii dadka baahan iyo xataa acmaal wan wanaagsan hadduu sameeyo gaalku, mar haddaan camalkaasi iimaan ku salaysnayn wuu burayaayo midho ka goosan maayo. Waayo waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Acmaashuna waxaa midho lagaga goostaayo oo ajar iyo abaal lagaga helaa markay iimaan ku salaysan tahay. Ilaahayna waa kii aayadda kale ku yidhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxaan u qasadnay wax alla waxay camal adduunyada ku soo sameeyeenoo waxaanu ka yeelnay boodh la afuufo dabaylaha la raaciyey oon raad iyo midho midna aan lahayn. Marka khulaasadu waxa weeyi, marka caamilatun naasiba lagu fasiro caamilatun fi dunyaa naasibatun fi laakhira, muraadkeedu waxa weeyi waa waxay adduunyada ku soo sameeyeen aakhiro umay aayin oo midho kamay goosane, way ku khasaareen oo ajar iyo abaal kamay helin. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeyi in la yidhaahdo labaduba waa aakhiro, oo caamilatun fi nnaari naasibatun fiiha, waxay ku camal falaysaa naarta waxaanay ku daalaysaa naarta. Markaana waxaa looga jeedaa ahlu naarkii marka naarta la geliyo waxaa lagu kalifayaa acmaal culculus oo aad iyo aad u waaweyn, oo silsilada in waxa weeyaan ay qaadaan oo lagu xidho oo buuro la korsiiyo oo laga soo daadajiyo, yacni buuro naareed. Waxaa lagu kalifayaa acmaal culculus inay qabtaan. Waa naarta dhexdeedii nooc cuquubada iyo cadaabka ka mida weeyaan camalla ad adag in la yidhaha qabta. Markaa naarta dhexdeeday camalladaa ku qabanayaan, naasibatun fiiha, waanay ku dhex daalayaan naarta oo tacab iyo daal fara badan ayaa ku dhacaya. Tafsiirkaa dambe oo in la yidhaha caamilatun naasiba labaduba waa finaaro waa aakhiro ayaa xoog badanoo Imaamu Shinqiidina Adwaaulbayaanka waa tafsiirka uu ku xoojinayo, oo waxa uu leeyahay tafsiirkaa waxa u markhaati kacaya siyaaqa aayaadku ay ka hadlayaan iyo wixii laga hadlayey. Waayo aayaadku waxay ka warramayaan maalinta qiyaamo waxa dhacaya, adduunyaba ma aha. Oo hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica, goorma ayaa khaashiyada warkeedu imanayaan, goormaa wejiyadani ay dulaysan yihiin, dee waa aakhiro. Marka mar haddii siyaaqii laga soo hadlaya aakhiro uu yahay, caamilatu naasibana aakhiro un weeyi, oo waa naarta dhexdeeda ay ku camal falayaanoo camallo culculus bay qabanayaan, waanay ku daalayaanoo dee tacab iyo dhibaataa kaga dhacaysa. Marka tafsiirka xoogga badan waa in la yidhaahdo caamilatun waa tu ku camal falaysa oo camal ku qabanaysa naarta dhexdeedii, naasibatun kuna daalaysa Oo ku dhibaatoonaysa. Waxaa kaloo lagu sifeeyey taslaa naaran xaamiyatan tusqaa min caynin aaniya. Waxa ay gelayaan wejiyadaasi naar kulul, waxaana laga waraabinayaa il kulayl dhaaftay. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Ilaahay waxau idhi subxaanah, waxa la waraabiyey biyo kulayl dhaafay, markaa midhicirkoodii bay googooyeen oo ay jarjareen, oo wax alla waxa uur ku jirta calooshooda ku jirtaa xagga dambe ka baxaysa. Waa cuquubada iyo cadaabka ahlunaarka fi nnaar, nacuudu billaahi min annaar. Waxaa kaloo yacni cuquubaadka ay la kulmayaan ka mid ah, haddii sharaabka ay cabbayaan uu yahay biyaha kulayl dhaafay ee dubka sare uu soo dhacayo marka ay afka ku sii wadaan, ee mar alla markay ka badaan uurku jirtu ay xagga dambe ka boodayso, ee midhicirkooda iyo xiidmaha googoynaya, kaasi hadduu sharaab u yahay cuntana waxa u ah laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Cunto ma laha aan ahayn geedka dariica la yidhaah. Geedka dariica sifadiisa waxaa ka mid ah ma naaxiyo, gaajana waxba ugama taro. Cunto waxaa loo cunaa inaad gaajana aad kaga dee inaad waxa weeyaan gaajadiina kaga badbaado, jidhkaagana waxu taro. Gaajana ka deeqi maayo, waxna u tari maayo. Kaasaa cunto u ah. Cuquubada ahlu naarka Ilaahay markuu tilmaamay iyo sida ay u daran tahay ee ay u culus tahay, si aynu uga digtoonaano acmaasha ahlu naarka oo aynu macaasidiiyo dunuubta isaga ilaalinno, ayaa waxaa lagu xijisiiyey masiirka mu'miniintu halka ay marayaan oo jannada ah. Waana min baabi targhiibi watarhiib ama waa bayna alkhawfi waalrajaa, oo Qur'aanku had iyo jeer markuu dadka cabsi geliyo si ay cadaabka uga baqdaan oo dembiga isaga ilaaliyaan, wuxuu ugu xijisiiyaa inuu rajo geliyo si aanay raxmadda uga quusan oo camalka saalixa ay u sameeyaan. Marka waa bayna alkhawfi waalrajaa ama bayna atarghiibi watarhiib, o marna waa lagu cabsi gelinayaa, marna waa lagu dhiiri gelinayaa oo waa lagu rajo gelinayaa. Muuminiintii baa haddana Rabbi uu tilmaamay iyo meesha ay marayaan. Allah waxau yihi wujuuhun yowmaidin naacima. Maalintaa qiyaame ee dhibaatadu dhacayso wejiyaal way nicmaysan yihiin oo barwaaqada iyo ladnaantaa ka soo daahirtay. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejiyadoodaad ka dheeganaysaa dhalaalka iyo iftiinka nicmada iyo barwaaqada. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal way barwaaqaysan yihiin oo way dhalaalayaan oo waa iftiimayaan, waayo dee Rabbigood bay eegayaan oo wejiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ru'yadiisa ay ku nicmaysanayaan. Lisacyihaa raadiya, wejiyadaas camalkooday raalli ka yihiin oo Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey iyo ajarka ay heleen raalli bay ka yihiin. Rabbina raalli buu ka noqday, radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Camalkoodii iyo wanaaggay sameeyeen Rabbi raalli buu ka noqday, iyaguna abaalkii iyo ajarkay Alla ka heleen Rabbigood raalli bay kaga noqdeen. Marka camalkoodii iyo natiijadii ka dhalatay intaba raalli bay ku yihiin. Fii jannatin caaliya, janno sare ayay ku sugan yihiin. Waa caaliyatun xisan wa macnaa, yacnii xisi ahaan iyo xaqiiqa ahaan iyo qadar ahaan way u sarraysaa oo dee meel saray ku taallaa jannadu oo waa aclaa ciliyiin oo jannadu waa darajaad kala sarreeye, ma hoosayso. Macno ahaanna waa u sarraysaa oo maqaamka iyo meeshay gelayaan waa meel sharaf badan oo macnaheedu aad iyo aad u sarreeya, waayo culuwigu marna waa macnawi marna waa xisi. Markaa jannadu xisan wa macnan labadaba waa u sarraysaa, oo xagga makaanka iyo meeshay ku taallaa waa meel sare oo meel hoose ma aha. Darajada iyo sharafkeeduna waa macno sare oo wax hooseeya ma aha. Laa tasmacu fiiha laagiya, yacni wejiyadaas nicmooyinka ay helayaan waxaa ka mid ah wax haba yaraatee laqwi iyo hadal deelqaaf oo dhacdhacoon faa'iido lahayn maqli maayaan. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa alkalaamu saaqit alladii laa faa'idata fiih, hadalka iska dhacdhaca ah Een faa'iide adduunya mid aakhira midna lahayn baa la yidhaha laqwulkalaam, waxaan macno lahayn, malayacni ah. Laaqiyatan ama waxaa lagu sifaynayaa kelimatan laaqiya, erey deelqaafa maqli maayaan. Ama waxaa lagu sifaynayaa nafsan laaqiya, naf ku hadlaysa laqwi iyo deelqaaf maqli maayaan. Waayo laaqiya mawsuuf baa loo soo qadaraya. Marka kalimatan laaqiya aw nafsan laaqiya. Marka kalimatan laaqiya waa hadal dhacdhacoo deelqaafa dhegahooda kusoo dhici maayo. Nafsan laaqiyana qof maalaayacni ku hadlaya iyo hadal laqwiyaba maqli maayaan, labadaba waa ka nasahan yihiin oo dhegahooda kusoo dhici maayo. Fiihaa caynun jaariya, ila durduraya oo janno ah ayaa ku sugan oo nooc walow la cababa leh. Fiihaa sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay, wa akwaabun mawduuca, koobabkii iyo waxa weeyaan barkimooyinkii, waxyaabihii la huwanayey, roogagii la goglanayey, nooc wal oo lagu raaxaysto ayaa ku sugan jannada dhexdeeda. Oo dee waxa weeyaan lahum fiiha maa yashaa'uun, wax allo waxay damcaan ee ay doonaan jannada dhexdeeday ka helayaan. Dabeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay madaahira qudrati illaahi jalla wacalaa, muuqaalada waaweyn ee tilmaamaya Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaa ka mid a aayaadka kowniga. Aayaadka waxaa la yidhaha waa laba: alaayaat alkowniya waalaayaat tanziiliya. Aayaadka kowniga ah waa makhluuqaadka Ilaahay cirkiya dhulkaba u dhigay, waa aayaad kowni ah oo daliilu ah Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Aayaadka tansiiliga ana dee waa waxyiga Ilaahay samada uu ka soo dejiyo, aayaadka la akhriyayo. Marka aayaadka tansiiligaa waa kuwa laynagu dul akhriyayo munasalka ah. Aayaadka kowniga ana waa kuwaynu indheheenna ugu arkayno cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba, waa aayaad kowniya. Marka Allah waxa uu idhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaanay eegayn geela sida Ilaahay u abuuray? Nadarkan la leeyahay miyaanay eegayn maaha eegmadan ishii caadiga ah, waayo dee ishan caadiga ah qof walba waa arkayaa geel soo hormara, qofkii aan indhoola ahaynba dee indhihiisu way qabanayaan. Laakiin waxaa loo jeedaa waa nadarulqalb, waa eegmada qalbiga ee fiirada iyo fekerka xambaarsan. Oo macnuhu waxa uu yahay miyaanay uba fiirsanayn geela sida Ilaahay u abuuray. Bal neefkaa geeleed aragteen inta uu leegyahay, ilmo yaroo 9 jira ama 10 jira ayaa intuu hoggaanka ku xidhuu faruur xidhuu hoggaankiiyo keenada ku adkeeyo hoggaankiisa qabanayo oo hoggaaminaya. Bal waxaaba laga yaabaa intaasoo awr in laysugu xidhiidhiyo oo keligii uu hogaamiyo mid walba uu dabagalo. Waa taskhiir min Allah. Hadduu durduriyana iska dhaaf ilmo yaroo 9 jiree, waxa weeyaan 10 nin oo rag waaweyn oo ragga ugu xooga weynna uma jilib dhigi karaan neef keliyoo geeloo ku durduriyey. Marka waa taskhiir min Allah. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Marka eegmada geela iyo sakhiraaddiisu waa aayad u baahan in lagu waantoobo wax lagu qaato. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, bal samadan la kor yeelay eeg, wax tiiraroo haya miyaa aragtaa? Ilaaha samadaa kaa haya inay kugu soo dhacdee kala sarraysa, toddobada samee kala sarreeya yaa kaa haya? Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, bal buurahaad aragti waaweynidooda sida loo taagee dhulka loogu dhidbay eeg. Waxaa looga dhigay qodimo iyo dhidibba arlada haya si aanay u dhaqdhaqaaqin. Oo Ilaahay baa yidhi: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilaahay dhulka waxa uu ku rido uu yeelay buuraha waaweyn si aanay idinla dhaqdhaqaaqin oo u sugnaato. Wa ila alardi kayfa sutixat, miyaanay eegin arlada sida Ilaahay u goglee gogasha uga dhigay? Bal dhulkaa ballaadhan ee fidsan ee siman ee aynu dhisanayno, ee aynu qodanayno, ee aynu ku dul soconno, ee aynu ku seexanayno, baleeg ilbidhiqsi hadduu dhaqdhaqaaqo maxaa dhaca? Dee koonkoo dhamme inuu kharaabo oo guryihii ay dumaan oo waddamo waxaad arkaysaa lagu odhanayo dhowr daqiiqo ayaa dhulgariir ku dhuftay. Waxaa laga yaabaa intaasoo sanaa dib loo dhisayaa daqiiqadaha wixii dumay. Bal maxaad u malayn lahayd Haddii arladu sidaaba ay u dhaqdhaqaaqayso oonay sugnaanshaba lahayn, ma nolol baa ka suuroobi lahayd? Laguma dul noolaadeen, lama dhisteen, lama qoteen, yacnii aadamuhu kuma dul socdeen. Marka inaad si caadi un intaad u aragta aad eegtood dhaafto, dee maahe, waa inaad ku cibro qaadatood u fiirsatood ka fekerto. Wa ila alardi kayfa sutixat. Allah markuu aayaadkaa kownigaa inoo tilmaamay iyo makhluuqaadkaa waaweyn ee mudan in lagu waantoobo wax lagu qaato, ayaa Rabbi waxa uu ku gebagabeeyey: fadakir inamaa anta mudakir. Nebi Muxamedow, dadka waani oo waxu sheeg. Adigu waaniye uunbaa tahay, xasuusiye dadka wax xasuusinaya oo waaninaya. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedow, dadka waani, waanadu waxay anfacdaa kuwa mu'miniinta ah. Marka addikraa waxay anfacaysaa ruuxa mu'minka ah. Sayadakaru man yakhshaaha wayatajannabuha alashqaa. Waxa waantoobo wax ku qaata ruuxa Alla ka baqaya, waxaana ka fogaadoon waxba ku qaadan qofka shaqigee guuldaraystay. Ilaahay waxau idhi: lasta calayhim bimusaytir. Adigu ma tihid mid lagu kalifay dadka hanuunka qalbigooda inuu geliyo, oo nebiga hidaayada saarani waa inuu xaqa u caddeeyo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Allow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan. Hidaayadaa waxaa la yidhaha hidaayat albayaan waaldalaala waalirshaad. Waa in dadka wax loo caddeeyo, la yidhaha xaqiina waa kaa, baadilkiina waa kaa. Dee qofku markaa ikhtiyaarkiisa labada dariiqka uu doorto unbaa lagu abaalmarin. Laakiin Ilaahay marka uu leeyahay innaka laa tahdii man axbabta, adigu Nebi Maxamedow ma hanuunin kartid ciddaad jeclaato, waxaa loo jeedaa waa hidaayatu tawfiiq, qalbigiisa ma gelin kartid. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, ha yeeshee Ilaahay baa hanuuniye cidda uu doono. Marka waa halkay culimmadu hidaayada uga qaybiyaan hidaayat albayaan waaldalaala iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat albayaan waaldalaala waalirshaad waa in dadka wax loo caddeeyo, wanaagga la faro oo xumaha loo diido, oo waa xilkii ambiyada loo soo diray, culimmaduna ay ka dhaxleen. Waa hidaayat albayaan waddalaala oo way tusayaan, laakiin qalbigooda ma gelin karaan. Hidaayada qaabka ta labaad waa hidaayatu tawfiiq, waa ruuxa in hanuunka la waafajiyo oo qalbigiisa la geliyo. Taasi waa biyadillaah, nebina ma hayo, wadaadna ma hayo. Wayahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, Ilaahay baa ruuxuu doonana hanuuniya, kuu doonana halleeya. Markaa nebiga hidaayada loo sugay waa ta bayaanka iyo dalaalada oo wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada loo diidayna waa ta tawfiiqda oo innaka laa tahdii man axbabta. Labada hanuun, ka la anfiyey iyo ka la sugay, sidaasay kala yihiin. Wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Aayadda kale Alla wuxuu ku lahaa: nebi Allow, aduu kuma khasbi kartid hanuunka, ee ruuxa goodigayga ka baqaya kuwaani qur'aanka oo xasuusi, laakiin hanuunka qalbigiisa ma gelin kartid, kumana khasbi kartid. In calayka ila albalaaq ayaa aayadda kale Alla ku yidhi: nebi Allow, korkaaga gaadhsiin mooye wax kale ma ahaanin. Marka nebiga waxaa loo tilmaamay inuu dadka waaniyo, hidaayad iyo hanuunkuna Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro isagu aanu hayn ayaa loo caddeeyey. Kadib Alla waxa uu tilmaamay tahdiidu alkaafiriina bilcadaab, goodiga iyo hadididda lagu hadiday kuwa gaalada cadaab iyo cuquuba inuu hanti u yahay u hoyanayaan. Ilaa man tawallaa wa kafara fayucadibuhu allahu alcadaaba alakbar, waana cadaabu alaakhira. Dabadeed Ilaahay waxa uu sugay qiyaamada iyo bachiga iyo abaalmarinta dambe mid sugan inay tahay, waa ihbaatu wuquuci albacthi waljazaa. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey: ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Noqodkoogu waa xaggayaga, xaggayagay u soo noqonayaan. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, Ilaahay xaggiisaa loo noqonayaa. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh, arrin oo dhamme xagga Rabbi ayaa gunaanadkiisa iyo gebagabadiisu ay ahaatay. Kadibna huma ina calaynaa xisaabahum, dabeed xisaabtoodu iyo abaalmarintoodu annaka korkayagay ahaatay oo annaka abaalmarinayna. Allah waxau ihi: hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow, xadiidu lghaashiya, tii wax daboolaysay warkeedii ma kuu yimid? Ay qad ataaka, waa kuu yimid dhab ahaan, xadiidu lghaashiya, tii wax daboolaysay oo qiyaamada ah, Warkeedii waa ku soo gaadhay. Warkeeda maxaa ka mid ah? Tafsiilkii iyo faahfaahintii waa tan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa taa wax ay daboolaysa qiyaamadu khaashicatun waa mid dullaysan, caamilatun waa mid shaqaynaysa oo camal falaysa, naasibatun oo camalkaana ku daalaysa. Naarta dhexdeeday camalla culculus ku qabanaysaa kuna daalaysaa. Taslaa waxaanay gelaysaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatan kulayl badan. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il, ishaasoo aaniyatin kulayl dhaaftay. Laysa lahu ma sugnaanin dacaamun cunto ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhaah mooye cunto kaloo wax anfacda heli maayaan. Geedkaasina laa yusminu waxba ma naaxiyo, walaa yugnii kamana deeqayo, min juucin gaajana waxba uga tari maayo. Wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalinta naacimatun waa kuwa nicmaysan oo barwaaqaysan, lisacyihaa camalkeeda ayaana raadiyatun ay raalli ka tahay. Fii jannatin janno ayaa ay ku sugan tahay wejiyadaasi, jannadaas oo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso wejiyadaasi fiihaa jannada dhexdeeda ku maqli mayso laaqiyatan ay kalimatan laaqiya, erey laqwi oo deelqaafa maqli maayaan. Ama laaqiyatan nafsan laaqiya, naf laqwi iyo deelqaaf ku hadlaysa maqli maayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan caynun il, ishaasoo jaariyatun durduraysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan sururun sariiro, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay ilaha hareerahoodu lagu cabbayo. Wa namaariqu iyo waxa weeyaan barkimooyin masfuufatun la safay, iyo wa zaraabiyu roogag, roogagaasoo mabhuuthatun la kala bixiyo oo la firdhiyey. Afalaa yanduruuna miyaanay dadku eegayn eegma ay wax ku qaataan oo kuwaantoobaan ila alibili, markaa nadara tafakurin waictibaarin wa ta'amul maaha ayi nadar. Ila alibili geela xaggiisa miyaanay eegayn, kayfa sida khuliqat loo abuuray geela. Wa ila asamaa'i samada xaggeeda miyaanay eegayn, kayfa sida ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buuraha xaggooda miyaanay eegayn, kayfa sida nusibat loogu dhidbay dhulkee loogu adkeeyey. Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyaanay eegayn, kayfa sida sutixat loo gogley loo fidiyey. Fadakir waani nebi Muxamedow, innamaa anta adigu waxaad ahaatay uun mudakirun waaniye, lasta maad ahaanin calayhim ay calaa hidaayatihim hanuunkooda maad ahaanin bimusaytirin mid loo diroo lagu kalifay oo la yidhi adigu hanuunka qalbigooda geli. Ilaa man tawallaa, laakiin ha yeeshee man tawallaa ruuxa jeesta oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu Allah ilaahay waa cadaabayaa alcadaaba cadaabkii, cadaabkii alakbara ee weynida badnaa. Inna ilaynaa xagga yaga ayuunbuu ahaaday iyaabahum noqodkoogu, suma ina calaynaa dabeed korka yaguu ahaaday xisaabahum xisaabtoodu. Wallahu aclam.